Aad baan idin salaameynaa saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada, haddaad YouTube-kan aad ku cusub tihiin, noo subscribe gareeya. Waa muuqaaladii dabcan iminkan aynu idiin soo gudbin doono weeyaan. Aad iyo aad saaxiibada meel kasta aad joogtaan, aad baan idin salaameynaa. Muuqaal la soo dhigay Rashka True Love 2 sano ka hor ugu dambeysay, haddii se ay ka badneen. Marka saaxiibada soo dhawaada. Maxamed ayaa ila jooga. Waxaanu falaqeyn doonaa khilaafka iminkan ee baraha bulshada lagu soo waramayo in uu dabcan baraha bulshada uu ku jiro ninka la yidhaahdo Ida Boys iyo weliba ninka la yidhaahdo dabcan Sharma Boy. Marka waxaanu eegi doonaa sababaha dabcan khilaafkan jira. Sharma Boy waad ogtihiin, ninkaas odayg waa u tegey. Marka Maxamed ayaan soo qabanaya qudhiisa, wuu nala falaqeyn doonaa arrimaha jira iyo dabcan Sharma. Horta Maxamed, oo soo dhow.
Waa dhowahay saaxiibkii Cabdirashiid Ibraahim Cali oo ku dhowahay channelkaaga Rashka True Love. Kolley maalmahanba social media waxaa soo shaac baxay inay isku dheg yihiin labadii fanaan. Hadda fanaan hal fanaan oo keliya ka hadlay, soo ma?
Aad iyo aad.
Ida Boss oo keliya hadalkiisa la arkay.
Waa ka.
Ninkii Sharma Boy ahaa qudhiisa Muusan ka hadlin arrintani.
Weli muusan hadlin. Aad iyo aad.
Ida Boss oo keliya wuxuu sheegay in uu hadda hees isla qaadeen Ugu dan lahaa oo Sharma Boy ku heeseysta.
Aad iyo aad. Waa ka. Sharma Boy, Aad iyo aad.
Dabcan heesta siduu asigu sheegay, nin walba beatka heesta ama ereyada heesta asaa qoranaya qofka.
Waa ka, aad iyo aad.
Wax walba asaa qoranaya.
Waa ka.
Marka wuxuu dhahay qaybtaas aniga qortay, Asiga ayaa ugu dan lahaa ninkii Sharma Boy ahaa oo asiga ayaan ku haystay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka heestana waa isla soo wada qaadnay.
ka. Aad iyo aad.
Maxaa keena markaasuu dhahay in heesta marka asiga waxa ugu sheegay in uu heese kale lasoo qaaday, dabcan uu heese kale nagula lamaanin yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kole Sharma Boy qudhiisa arrimahaasi mar dhow waraysi asiga bixiyey uu siiyey youtuberka Dayax Films.
Aad iyo aad. Dayax, aad iyo aad. Waa ka.
Kagama hadlin arrimahaas dhan.
Aad iyo
Kole arrinta Ilka Caso aa laga weydiiyey, wax waa ogeed, waa xoogaa waa ka cagajiiday, wuxuu dhahay hala cabirto macnaha.
Aad iyo aad. Waa kaa. Wax kasta la ogaaday macnaha.
Qudhiisa Sharma Boy Ha hala cabirto qof walbaba hadda siduu u fahmi karo ama siduu is dhahaa bulshada qaabay ku cabiratay, qaabkaas loo cabirto.
Waa kaa. Aad iyo aad.
Marka Sharma Boy ma laga yaabaa inuu hadda intuu haddana YouTube kala soo dhaho Ida Boss wuxuu sheegay aniga asiga adiga cabirta?
Aad iyo aad, waa noqon karaysaa macnaha, noqon karaysaa.
Hala cabirto.
Aad iyo aad. Marka dhanka fanka aad iyo aad.
Dabcan inta badan ma ahan Sharma Boy fanaan hadda inta badan fanaaniinta soo ku dhiga fanaan ma arkin.
Aad iyo aad. Waa kaas.
Mase asigoo hadda ay qof is haystaan, isla caadsamayaan, dhahaan labadaas fanaan is haysato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Rap horta inta badan marka aniga tusaale ahaan fanaan raabista rap soo qaado kulul oo rap beatkiisu kulul yahay oo adigoo kale oo xagga rapka ku wanaagsan tahay oo adigana tusaale ahaan ereyo jawaab oo kale usoo qaadid, anigoo adiga wax naga dhexinin oo beatkaas adigana beat kale oo kula soo saartid.
Aad iyo Waa kaa. Aad iyo aad.
Saaxiibada oo dhammaan inta badan heesaa dhegeysa waxay is dhihi karaan hadda Maxamed iyo Cabdirashiid waa rap isku haystaan.
Aad iyo aad. Rap isku haystaan.
Waa dagaal
Aad iyo aad. Laakiin kaalinta la yidhaahdo ama kaalmaha dhanka raabiska markii loo eego, waxaan is aaminsanahay in mar kasta micnaha loo moodo mid markaasi dabcan ragga kaleeto ay isu dagaalayaan. Aad iyo aad.
Ku dhagitaan iyo jijiiditaan iyo dagaal rap oo dhan asaas ka samaysa macnaha.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Rap haddaa maqashid waxa waaye rap hadda rap iska caadi hadduu noqdo waxa uu faa'iido leeyahay ama rap wuxuu ku qurux badan yahay inuu beatka rapkaas oo kulul yahay macnaha uu yahay rap qofka oo yacni goodis iyo Xoog xoog macnaha.
Waa kaa. Aad iyo Uu yahay. Aad iyo aad.
Markaasuu qurux badnaanaa.
Aad iyo aad.
Markuu hebel haddana oo tusaale ahaan hebel oo kale raabista oo sidaas oo kale soo saaro, labadiina macnaha waa kobciisa, xoogaa magacaa la sameynayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxay noqonaysaa in la dhaho labadaasi fanaan waxaa ka dhexeysa dooda ka dhexeysa, macnaha dagaala ka dhexeeya.
Dooda ka dhexeysa. Aad iyo aad.
Marka dadka inta badan waa la sawirta macnaha. Marka hadda waxaa waa Ida Boss iyo Sharma Boy. Sharma Boy kamuusa hadlin, laakiin Ida Boss waxa uu taagan yahay Sharma Boy iyo aniga dagaala naga dhexeey macnaha.
Laakiin dagaalkaasi runaantii dagaal oo ma aha foolka fool ah in la isfeero ma aha. Sidoo kale aad iyo aad, dagaalkaasi maaha Macnaha waa dagaalka afka weeyaan.
Saaxiibada waxay u malayn doonaan dagaalka ah.
Fanaaniintu qaarkood macnaha waxaa laga yaaba baraha bulshada in la iska faafinayo waxyaabahaas oo kale, laakiin Iida waa fanaan weeyaan. Sharmana Way dhex martaa macnaha wax lagu heshiiye weeyaan.
Youtuberada qaar xataa way dhex martaa dagaalka.
Laakiin waxaan aaminsanahay dagaalkaasi inuusan ahayn dagaal aad u baaxad weyn, sababtoo tahay kaalmaha suugaanta la isu qabsado maaha. Fanku waa dad macnaha maaragtay markay heshiiyaan, aan aaminsanahay 100%.
Fanku waa murti, laakiin fanka Sharma Boy iyo Ida Boss waa waxaa waaye foodo.
Aad iyo Aad iyo aad, waa foodo waa macnaha inkastoo aad iyo aad.
Fani waa macnaha, fani, heesaska faniga.
Waa loo baahan yahay macnaha aad iyo aad waxyaabaha qaar oo kaleeto faniga waa loo baahan yahay. Qudhiisaa ku dhahaya aniga ahaanteedii fanaan buux ma yihi, laakiin waxaan aaminsanahay inaan ahay dadka madadaaliya.
Aad u weyn waa fanaan madadaali inuu yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Fanaaniin dadka madadaaliya.
Asigaa sheegay dabcan.
Aad iyo aad. Waya, ugu dambeyntii Maxamed, hal mid aan ku weydiinayaa. Sharma Boy iyo weliba Ida, waan aaminsanahay labadu micnaha kaalmo suugaan ay aad iyo aad markaasi ku roon yihiin ama ku fiican yihiin. Haddii dabcan isdhoomaanta way isdagaalayaan, yaad is leedahay yaa qaladka iska leh?
Kulley dabcan qaladkaasi su-aashaas waxaa bixi kara qof xogtoo dhammaystiran haya.
Aad iyo aad.
Annaga labadan fanaan ayagoo fanaan oo hees isla qaada, asxaaba saaxiibaa ogeyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kulley Sharma Boy muusa dhihin qof hebelaa la dagaalsana ama Ida Boss la dagaalsana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ida Boss oo keliya ayaa intuu YouTube soo fadhiista soo dhahay ninka Sharma Boy dagaal naga dhexeeyo. Saas waaye.
Kuley waxyaabihii ka dhexeeya intaasba idbasa looga fadhiya taas. Marka Sharma Boy qodhiisa waa ka gaabsaday arrintan.
Gaabsaday.
Kolley inuu arko macquul waa fanaan social media isticmaalo inta badan uu arkay, waa xoogaa uu iska muujiyay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo Macquul waa noqon karaya, aad iyo aad. Waayahay.
Hees u diyaarini waa laga yaabaa, rap inuu soo diyaariyo.
Waayahay. Aad iyo aad. Barnaamijkan mun kusii dhammaanayno oo waynu iminkan ay sii gabagabeynaya. Soo marka saaxiibada leeyahay YouTube-ka Rashka True Love soo dhawaada. Hadda ka bacdi muuqaalo kala duwan ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Saaxiibada Rashka haddii hore kaaga barteen inay hadda ana muuqaal laga soo gelin Oo dhowr sano ka hor muuqaalo la geli jiray.
Wax kasto La soo gelin. Waa ka ugu dambeysay.
Maanta iyo wixii ka bilowda muuqaalo ayaa taxano noo ahaan doona.
Aad iyo aad. Noo ahaan doonta.
Nala socda saaxiibada.
Subscribe-na inoo saara.
Waxaan Subscribe. Horta waa waane asxaab YouTube oo ka hadlaysa oo subscribe la'aan.
Aad iyo aad.
War qofka hadduu 300,000 ka dhaafa xataa Subscribe loo
Aad iyo Waa u baahan yahay macnaha. Waa balaayo loo baahan yahay macnaha, aad iyo aad. Waa balaayo loo baahan yahay weeyaan subscribe-ka.
Subscribe lagama dhergi.
Subscribe-ka iyo waxyaabo kale hataa macnaha isku mid ah, aad iyo aad. Waxaa loo baahan yahay markii loo eego.
Subscribe goorma laga dhergaa?
Nihow ma laga dhergo, laakiin Kolley waxaan aaminsanahay.
Ma la iska wadaale? Waxaa arkay youtuberada qaar markaa kuwa ajaanibta fiirsana ayagoo million haysta waxay ku dhahaan subscribe noo saar.
Aad iyo aad.
War million haysta subscribe.
Nihow gaalada waxay isku ogol yihiin, laakiin anaga qudheena dhib ma lahan, waynu isku ogolaan doonaa. Saaxiibadana noola kulanta, saaxiibada khayr badan.